Gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole iyo dhammaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal ayaa soo dhoweyn u sameeyey aqoon-yahano iyo qorayaal ka socday jaamacadaha Bariga Soomaaliya. Aqoon-yahanadan oo horay u qoray buugaag isugu jira hoggaanka dhaqanka Soomaalida iyo afka hooyo ayaa waxaa kulan ballaaran oo soo dhoweyna lagu sameeyey Jaamacadda Nugaal. Aqoon-yahanadan oo kala ahaa Doctor Saciid Cali Shire, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur, Doctor Maxamed Axmed Siibad iyo Doctor Sheikh Muxyadiin Colow. Aqoon-yahanadan oo habeennimadii xalay ka jeediyey Jaamacadda Nugaal khudbado kala duwan oo ku saabsan hoggaanka iyo hoggaaminta, aqoonta casriga ah ee heerka sare ee jaamacadeed, ilaalinta afka hooyo iyo ilaalinta dhaqanka suuban, iyadoo intii kulankani socday ay ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal ay weydiiyeen su'aalo badan oo ku saabsan buugaag ay horay u qoreen aqoon-yahanadani.
Cilmigii loo qaadan jiray kimista iyo rootiga oo loo qadi jiray oo meel fog loo aadi jiray oo bilo loo socon jiray oo xadiis keliya bil u qaadan jiray, cilmigiiyo gurigeenna inagu soo doontay. Arrinkaa ka fikira, isbarbar dhiga xaaladda maaragtay cilmiga lagu bartay iyo xaaladda aynu caawa ku sugannahay. Mahad intay leeg bay inaga mudan yihiin. Ugu yaraan waxaan dhahanaa jazaakum Allahu alkhayr, Allah idin barakeeye imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo noqodkiinaba, Allaha barakeeyaan dhahaynaa. Waad ogtihiin si gaara Siciid iyo Prof Sulub waa markii labaad oo halkan ay soo istaagaan oo ay muxuu
Anfacaya. Waxaan si gaara rabaa inaan ula hadlo, haddii Eebbe idmo, dhallinyarada, dadka da'yarta ah oo u baahan waqtigooda inay si fiican uga faa'iidaystaan. Marka ugu horreysa horta caaway haddaad joogto goobtan, naftaada u hambalyay, isu hambalyay. Sababtuna waxay tahay caaway waxaad helaysaa, haddii Eebbe idmo, cashar ka mid ah casharada noloshaada ugu muhiimsan aad qaadato. Aqoonta aan ka hadlayno ma aha mid jaamacad ilaa PhD lagu dhigto. Su-aasha marka intaa markaad dhammayso, su-aasha kale waxay tahay: sidee himiladayda ku gaaraa? Waxaan rabay sidee ku gaaraa? Dadku waxay ku mashquulaan su-aasha iyada ah. Su-aashaasina waa sahal: Sidee caalim ku noqotaa? Haddaa waataynu soo qaado, caalim waxaad ku noqon kartaa adigoo dadka cilmiga barta oo la fadhiya.
Waxaa jirta athar badan, raadad badan oo taariikhyadoo muujinaya Soomaalidu inay ahayd dad ku fiican hoggaaminta. Atharta qaarkood waxaa laga helay mar oday faraaciinta, kuwo badan baa ku yaala waddan korkiisa. Marka midka uu tix raacayo waa goobo laga helay raadad muujinaya in doorashooyin bal mucjisada Ilaah ay ka dhaceen Soomaaliya. Doorashooyin galbeedka goormee bay doorashada ka bilaabataa loo malaynaya? Buugga aan ka soo qaatay arrintaas waxaa la dhahaa buugga la yidhaahdo Hirarkii Taariikhda. Waxaa qoray Khaalid Cali Guul Warsame, waxaa lagu daabacay Denmark. Waxbaro. Marka dhulkan qaarkiis waan maray, laakiin markaa kuma baraarugsanayn. Intii aan soo laabtay meelo qaarkood waa tegey, raadadkiina weli waa ka muuqdaan. Meelahan ku yaalla Sool ama Laascaano agagaarkeeda waxay noqonaysaa inaan dib u fiirino buuggii aan ka soo qaatay ee Khaalid Cali Guul Warsame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hormarayaa Soomaaliga. Hoggaanimadana wax yar baan ka leeyahay. Soomaaligaan ku hormaree. Dugsiga hoose, dhexe, sare, jaamacad, masters, PhD, intaasoo idin qofka ku qaatay afaf kale, ma u malaynaysaan siduu ereyada ugu helayo af Soomaaliga inuu ugu heli karo? Baadiyana wax badan aan teginoo geel iyo ari toona raacin, waxaana raacay waxaro markuu ugu bato. Ma ka filaysaan inuu Soomaaligu waa abaajiyaa, afku waa abaajiyaa. Marka hala yaabin ninka saas yidhi. Caruuraha dhulkaa ku karaa wuxuu leeyihiin say wallaahi generation baa la yidhaahdaa. Inan aan dhale wuxuu yidhi iyagoo laba cayaaraya, "Hey, banooniga soo throw garee, waan catch garaynayaa, then anaa win gareeyey. Haddii kale oo aan catch garayn waayo, waan lose gareeyey, adaan win gareeyey." La yaabi mayo. Waalidiintii baan ku bixin wixii la rabay in lagu bixiyo af Soomaaliga. Caruurtu wuxuu ku barto afka reer baadiya ayaa af Soomaaliga baray qofna, laakiin dhegaysiga badan iyo bii'adu ku noolaa weeyaan.
Meeshaad ka geli lahaydeen isu diyaariya.
Waana bilow fiican arrinta meeshan caawa ka dhacday, aqoon-yahanada intaa la-eg inay yimaadaan Laascaanood oo ay ka jeediyaan aqoonta intaa la-eg oo dahabka ku fadhida iyo ka qaalisanba. Waxay tusinaysaa Soomaaliyada cusub meeshay u socoto. Hadday ahayd maalin keliya jaamacad meel keliya ku taalla, hadday ahayd caasimad keliya, hadday ahayd hantidu inay meel keliya taallo, hadday ahayd taladu in meel keliya taallo, waa dhammaaday mawduucaas.
Ugu dambeyntii, markii kulankan uu soo dhammaaday, guddoomiyaha jaamacadda Nugaal Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadam Lafoole uu guddoonsiiyey hadiyado kala duwan oo loogu talagalay aqoon-yahanadani.
Markaa saa u saaratidna isim baa tahay, markaa saa u saaratidna shiikh baa tahay. See u saartaa?
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.